Ninka la yidhaahdo Cabdinaasir kiiskiisa dee waxyaalo dee aan ku waafaqsanana waa badan yihiin, laakiin laba arrimood aa iiga soo baxday oo khatara ayakana, laba arrimood oo khataraha iiga soo baxday oo arrintaana laga yaabo inay kulug leedahay. Mid waxa weeyaan markii bahalkii maxay ahayd kii safiirka Amerikaanka uu ka hadlayay, Yamamoto miyaa la yidhaahdaa, uu ka hadlayay ayaga war wuxuu kusoo daray ah dee ninkii hadduu wax ku siiyo waa la maqlaa. Warkaasna waa warka fasaadka dhan keenayo. Fasaadka ummadda waxa keenaya waxa weeyaan qofkii wax ku siiyaba in la aqbalo, qofkii wax ku siiyaba in la hoggaansamo, qababta wax lagugu siinaayana aada fahamsanayn. Waa arrin khatara waaye Cabdinaasir. Marka marar badan waxaan is idhaahdaa dee nimaan ixtiraamana waa yahay, laakiin meeshaan oo aad maaragtay bahalkii wax u wadid, walaalow, waa meel khatara waaye, meel khatara waaye. Marka qofkii wax ku siiyaba in la yidhaah haye waa arrin aada u foolxun waay, aada arrin u foolxun waay. Marka yani keligaana maahane, dadka maaragtay dadka maamulada oo dhan waxa weeye waa qaraabanaynaa nimankii dhihi jira waay. Soo ma jeedi kiiskaas? Marka waa kugu haystay, waana kiis khatara waaye. Kiiskaanuuna daba socdaa ummadda dhanna. Waxa ka qaada xorriyadda waa dhuuniga waa waxyaalaha oo amhaal badana ka jirta. Gabar xorihii naaskeeda ma nuugto waa la oran jiray. Waxaa loo diidayaa macsiyada. Waxa weeye waxay halkaasaa laga hadlahayaa in inta gaajooto ay maaragtay ay ku shaqaysato bahalkeedii. Waa arrintaasi ka hadlaya. Midda kale waxay yidhahdaan nimanka siyaasiyiintiina, waxay yidhahdaan: "Man laa yamliku quutahu lam yakun qaraarahu, lam yamlik qaraarahu." Yacni ninkii aan quudkiisa haysanin qaraarkiisa ma hanto. Ha marka arrintaasna anigu kolley sida aan qabo, anaga dadka ugu taajirsan waddanka iyo waddanka taajirsanna waaba yaryahay. Kiiskaas marka waa arrin saasa waaye, arrintaasna waa ka digahaya. Arrinta labaad oo Cabdinaasir aan ku haystay waxa weeyaan, Cabdinaasir oona mar keliyana ka maqlin, waa kiiska oo carabnimadayada waay. Carabnimadayada Cabdinaasir dadka aad aan marar badan aan yani ka shakiya oo ku jira. Afrikaan naguma darin, carabna waa naga gooyey, afrikaanna naguma darin, meel cidlahuna soo taagay. Soo ma jeedi? Ma wacalaanha? Marka dadka qaarkood waaba yidhaahdaan Soomaalidu waa wacalo. Arrintan waxa weeye hiil mala waay, ayagu saasay u jeedaan, kuwa gaaladaa xataa yidhaah. Soo ma jeedi? Bimacnaa iyo qolo kale nagu dari jireen oo banama meel aheyd ma aqaani, qolo kale nagu dari jireen, ay dhihi jireen labada qoloba waxa weeyaan waa wacalo waaye, yacni ma lahan hiil mala waaye, dad ma laha. Marka kiiska maaragtay aad meel cidlaana soo taagayso, walaalo, khatar waaye, waa khatar waaye. Middaas haddaan marka wax ka iraahdo waxa weeyaan, walaalow, horta dadka ayaga aad nasabkoodu ma laha gorgorto ma nasabka iyo ismale iyo dhulku, nasabka iyo dhulku isma laha. Dhulkaanu waa jiri jiray, Afrikaanu kamid yahay, sax waaye, waa jiri jiray, weligiis waa jiri jiray. Soo ma jeedid? Intii Ilaahay dhulkaan abuuray wuu jiray. Laakiin dadku, walaalow, ma jirto isku dhulku abtirku dhulka maaha, abtirku waa nasab waaye. Dadka bani aadamka nasabay leeyihin. Nasabkii, walaalow, aad ku cayaareen, nasabka yagii aad ku cayaareen, adiga iyo rag kaleba nasabka yagii aad ku cayaaraysaan. Waxaana aniga maaragtay sida aan saas u leeyahay waxaa weeye, mathalan 64-tii inay ahayd baan u malaynayaa, haddaan maaragtay dahnigayga uusan khaldin. 64-tii dadku waa xoogaa markii dowladnimada la helay, waa tii maaragtay xoogaa loolal qabiila iska soo baxay. Marka qolo walba maarata way shirtay. Anaa joogay, ha, anaa joogay. Waxa weeyaan waa abtirsadeen, qolo walba waa abtirsadeen, carabay ku abtirsadeen. Maadaa ka celina marka ka leexina? Marka warniyo sida isu dhaanma maadaa ka leexina oo u diidaa? Iyagoo abtirsan, dadkana abtirkooda ayaga yaqaan waay, meeshay ka yimaadeen iyaga yaqaan. Ko midda labaad waxa weeyaan ninka la yidhaahdo Shariif Caydaruus kitaabka uu qoray oo Soomaalida nasabkeeda uu ka qoray saas ku qoray. Soo ma jeedid? Ninka la yidhaahdo Maxaa Cabdilxasan anaa akhriyey. Sayid maxuu ka yimid? Sayid Maxamed Sayid xaguu ka yimid? Waxuu ka yimid sayid waxaa loo isticmaalaa dadka maarata aalubeytkaa loo isticmaala. Weliba wuxuu ku daray, fiiri, anigaa akhriyey warqad uu asaga qoray, anaa akhriyey, waa hadda gacanta kuma haya, laakiin anaa akhriyey. Oo bilaahi caley wuxuu leeyahay Sayid Maxamed Cabdille Xasan Alhaashimiy ou dhahaya, iyaguna Haashimiinta iswadageliyeen. Anaa joogay Xamar. Ha, Haashimiin inay yihiin iswadageliyeen kulligood Soomaalida somadeed. Anaa joogay Somali Maxamed Cabdille Xasan anaa ka akriyey. Midda kale waxa weeyaan ninka la yidhaha Maxamed maaratay muxuu ahaa Siyaad Barre, waxyaalaha aan aniga uga abaal hayo waxaa ka mid a markii Aadan Cadde uu ka gaabsaday, laakiin Raabitatul Caalam Alislaamiga uu keenay, isagaa keenay, jazaahu Llahu khayran. Isaga kanuna waxa weeyaan Carabtii isagaa nagu daray. Maadaa u diidaa marka? Isagaa nagu diiray, Carabaana. Haye haye, nimanka la yidhaahdo nimankaan ma aqaan qolaad aad ku abtirsatay, aniga ma aqaanin, laakiin waxa weeyaan nimankan Daaroodna waaba yidhaahdaan anagu waxa weeyaan maaragtay bahalkii maxay ahayd, waxaan Carabaa nahay. Isaaquna waa dhahaan, kulli Soomaalidu dhamana waa yidhahdeen. Maadaa diidaa marka? Arrin sida isu dhaan anaga wacala naga dhigin meel cidlaa, meel cidlaa laga helay oo Ilaahay ka baqnayn. Soo ma jeedi waxyaalahaas? Marka waxa weeyaan maaragtay midda kale waxa weeyaan intaan waa inta oo sheegashada waa intaan sheegasho waay. Anigu inta aan ku daro waxa weeyaan waxaa ka mida dadkaanu aathaarta waxba kuma le, iyaka weyna yaqaanin aathaarta waddanka ka taala waxba kuma ay lahan, wanaxnu shaahiduun calaa dalik. Qubuurtoodaysan lahayn, waxaysan lahayn, maarata ceelashoodaysan lahayn, waaba yaqaanin, iyakaaba yaqaanba. Hay, inay markaan ku yimaadeen hijiro iyo dagaal inay ku yimaadeen iyakaba odayaasha waxay ku wada xabaalan yihin badday ku wada xabaalan yihin. Xataa aniga awowgayga labaad iyo awowgayga saddexaad kulli badday ku xabaalan yihin. Maxaa u malaynaysa wixii ka horreeyey? Soo ma jeed? Ha, waxaan kaa iloobay aniga awowgayga saddexaad, ha, Xasan Daahir Aweys Faqa Cabdil afraad waay. Kitaabkii uu qoraa yaalla oo abtirsigiisiina ku yaalo. Maxaa ku qaartida adig halkaasoo geliyay asna Caqiil ibn Abi Taalib iskiyey. Madaa marka kala dagaalamay adig oo adigaa maaragtay nasab cusub noo samaynaya sidii gabdhihi xunxunkaayo meelaha maaragtay BBC du keenaysa oo kale. Soo ma jeed? Oo xafriyaadka maaragtay bahalkii ninka la yidhaahdo xafriyaadkii ninka la yidhaahdo Darwin oo kaleeto aad noo samaynaysaa marka adig war hana dhaaminiyo nasabka iyaga hanaga dhaami. Dad adigu meel kale ka timi adaa is yaqaanin. Maxaa ismada maarata Ingiriiskaad maarata inaad rabtaan waa alle Ingiriisaad rabtaa inaad naga dhigtid marka alishaan ayagaad maaragtay aad kula weyn aad la joogtay dameertii farda la daaqday dhahay farsa ismooda. War hana dhaamin niyo, meel naga jooga adinka iyo adiga iyo qolo kalo waa arkaya waxaas wadwade. Soo ma jeedi? Marka kiiskan waa kiis saasa waay. Abtiiruu ku yaalla, yani nasabuu ku yaalla, oraahdu ku yaalla, ayagaa dhahday, maadaa diidaa marka? Marka arrintaas waxa weye intaasaan uga baxaya. Inuu maaragtay yani adiga iyo ragga maarata aad arrintaas iskula socotaanba waxa weeyaan naga jooga. Haddii kale waxa weeyaan annaga dagaal idinku sajilayna. Edib darra, edib darra, naga dagaafa edib darrada nin adiga iyo raggaagu.